Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca galbeedka gobolka City ee cashirada lama ilaawaanka loogu dhigay danaakirada kasoo duushay Samaara iyo inta ka shishaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, iyo weliba deegaanada hor kale ee laga qabsaday danaakiradii sida indhala-aanta uu soo gashay galbeedka gobolka City. Haddaba waynu ku faahfaahin doonaa annagoo idinka hayna xogo amni oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan maalintii shalay ayaa Abiya waxa uu dah qaaday 1 malyan oo ciidan ah oo laga soo ururiyey Gumus, Benishangul, shucuubta koonfureed, Oromiya iyo weliba dadka jaabjaabka ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna sheegay ambaba ugu hambaliyey in ay ka mid noqon doonaan rajada dalkaasi Itoobiya. Waxa uu ugu yeedhay Itoobiya ayaa waxa ay dhistay guddi 7 xubnooda sida la sheegahayo, inkastoo ay suuragal tahay inay ka badnaadaan. Waxaana ku jira laba Soomaali ah oo mid ka mida uu diiday, sheegayna inuusan baalmadow uusa taariikhda uusan u qormi doonin. Midka kale ku hadhay iyo ninkan waxa ay ku kala duwan yihiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale Itoobiya ayaa waxay galaysaa Lughaye iyo Zaylacba waqooyiga dalka Soomaaliya bisha Agoosto, waa bisha 8aad ee fooda inagu soo haysa, midaasi oo ah kama dambays ambaba 84 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii Talyaaniga ku dhex maray aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya waxyaabo badan isu geysay iyo faalkeedii oo u muuqda in bisha 8aad ay gulufkeeda colaadeed ku qaada waqooyiga dalka Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya uga qorshaysan iyo diratada Damjadiid ee Villa Soomaaliya ku habsatay oo aad moodo weli in ay qubuuraha faganayaan mustaqballa aysan dadka Soomaaliyeed u haynin? Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa Aalaana soo indha indheeya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo Itoobiyada sare dowlad deegaanka Soomaalida, waa Doctor Shide oo asagu u dhuunduleela xaaladahaasi. Haddaba istuudiyaha ayaan ugu horeynba kusoo dhoweyn doonaa Doctor Shide waxyaabihii ugu dambeeyey si aan halkan ugu qaadaa dhigno. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa bal haddii eebbahey kuusama ogol yahay galbeedka City baynu horta ku bilaabi doonaa. Duulaanka Itoobiya oo la shaaciyey bisha 8aad in xaflad sagootin ah loo qaban doono ciidamada makalakayaaga, kadibna ay deegaanadaasi u jahaysan doonaan. Dhanka kale aqoon-yahan fara badan oo halka nagaga taxan waxay sheegeen in arrintani lagu hagaajiyey 80 guuradii markii uu Talyaanigu maxaanku dhahay Adwe iyo deegaanada uu ka dagaalamayey oo muddo dheer uu haystay. Waxaa weeye ayay ku hagaajiyeen. Itoobiya waxyaabo badan bay isku hagaajinaysaa. Waxaana la yidhaahdaa, ma garanaysaa, Itoobiyaanku ma iloobin 8dii sane ee Talyaanigu halkaa uu ka talinayay, ma ayna iloobin. De taariikhda Itoobiya xataa waa laga jaray in ma garanaysaa Itoobiya ay hadda 2024-ka lagu jiraa, ayagu kuma jiraan 2024-kana taariikh kale u qoran. Marka bal kusoo dhow, taasina waan geli doonaa iyo halka malyan ee ciidanka ah ee maalintii shalay la daaha furay ee la sheegay in ay ka mid noqon doonaan rajada ambaba mustaqbalka dalka Itoobiya. Marka Itoobiya waxyaabo badan bay isuga geysatay. Aanse ku bilowno galbeedka gobolka City. Maxaa ugu dambeeyey galbeedka gobolka City?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Galbeedka City mar kale ayay dagaalo xoogani ay ka bilowdeen oo u dhexeeya Soomaalida iyo xogagii Canfarta ee duulaanka ballaadhan waday. Hawshana way sii cuslaatay, dagaalo faraha lagaga gubtay ayaa saacadan aynu hadlaynaba soconaya deegaano ballaaran oo degmooyinka Dhuunyar iyo maaragtay degmada kale loo yaqaano ee Daymeed, deegaanada ku hareereysana dhammaantood dagaalku si cayiman ayuu uga socdaa. Ciidamada Soomaalida oo 3 beri ay gacantooda ka maqleen magaalada loo yaqaano Xoori ayaa mar kale duulaan waxay qaadeen afar jaha ah oo saldhigga muhiimka ee Xoori ay ku qabsanayaan, oo sidoo kale saldhiggaas waxaa ku xidhnaa maxaabiis aada u tiro badan oo Soomaali ah ayay ku hayeen, oo ciidamadii ay Canfartu maalinkii ay magaaladaas qabsanaysay ay dagaalka ay ku qabateen. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan waxaa qaaday ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay aan dagaalka si toosa u gelin, laakiin dagaalka waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeysay waxaa galay maleeshiyaadkii laga soo kala ururiyay dowlad deegaanka Soomaalida amba kuwii ugu dambeeyey ee tiradooda lagu qiyaasay adu meelaha 400.
Oo dhalinyaro aada u da'yar ahayd oo Burqod tababarka ugu dambeeya ku qalin jebisay oo aan Liyu Booliska ahayn oo maleeshiyaad ahayd ayaa dagaalka maalmihii ugu dambeysayba dabka lagu gurayay, oo arkaysa kuwii muuqaalada iyo kasoo dhex muuqanaya labada dhinacba. Laakiin waxaa leeyahay saaka waxaa duulaan ka qaaday Liyu Booliska caadiga ah.
Nimankii jilib culustii.
Nimankii berid ah jilib culustii yaa saaka weerarka qaaday.
Haye. Waa niman hadee gacanta u fadhida wey nimankaas.
Ha, nimanka gacanta way u fadhidaa.
Haye.
Oo dee dagaalkana dee kuma cusbo, oo dagaal Canfar sida loo cuno way yaqaan, Canfarta sida loo riiqo way yaqaan. Canfarta hadday maqashay Liyu Boolis dagaal soo galay, kaba jaantay reeban baa ka dhacda, jaantay reeban yaaba ka dhacda.
Hadda waxa hadda Liyu Booliska laguu sheegahayo ninka ugu yar baa 5 sano 6 sano ciidan ah oo intaa dagaalla ku soo jiray.
Ha, wakaas. Ha, rag waxaa iskaga jira 15 sano u dambeysay askari.
Marka 15 sano ugu dambe ku jiray, waa run.
Ha, askar ahaa oo dagaal uun kusoo qaangaadhay. Marka nimankii horta Xoori cagta ayaa lagu mariyey, cagta ayaa lagu mariyey. Waxay hub iyo rasaas haysteenna halka ayay kaga carareen. Xooridii Liyu Boolis markay tageen way ku dhaanta tunteen, ma fahantay? Way ku dhaanta tunteen, way kasii socdeen. Marka deegaano kale oo aada u tiro badan ayay isku ballaariyeen oo Canfarta waayadii ugu dambeysayba ay gacanta ku haysay. Madana jira oo dee Madana iyo deegaanadaas oo dhan ayadana waa sidoo kaleete. Marka Faragodow, dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu marba marka ka dambeysa weji kale ayuu yeelanayaa oo dhiiladiisa colaadeed iyo khasaarihiisu waa uu kordhayaa. Hawsha hawl sahlan ma aha, laakiin hadda waxaad moodaa in la kala bixi doono. Hadda siduu wax ku dhaaqa, maadaama Liyu Booliska la howlgeliyey, ciidamada hadda jahaystay ee la maqlayo ee haddana xawaare ku socdaan waa Liyu Booliska. Liyu Boolisku kama sokeyn doonaan Garbaciis iyo Candhuuf haddayna siyaasad kala imanin oo lagu xakameynayo xagga hoggaanka uun imanoon ciidamadaas aan la xadidin, way kasoo bixi karaan baan anu aaminsanahay. Sababto saaka xawaaraha iyo jabka ay gaadhsiiyeen ayaan Canfar ku dhicinba maalmihii ugu dambeysay dagaalkii socday. Magaalada Xoori waxay iskugu keeneen, waxaa lagu sheegay inay 1700 askar iskugu keeneen oo dhaheen magaalada ayayna dhaaf, waa magaalo difaac.
Canfartu.
Haa, iskugu keeneen baa la yidhi.
Haye.
3 beri bay hadda ku geel qalanayeen. Odayaal waaweyn oo faaliyaal oo sixiroloola ayay keeneen oo meesha fadhiyey oo faal loogu sameynayay. Marka Soomaalidu qudhigooda saraakiil baa xaggaa jirta. Go'aan waxaa la qaatay ah in Liyu Booliska la fasaxo. Ma maqli jirta ciidanka Muuse fasax ya?
Mustafa fasax bay noqotay.
Mustafa fasax bay noqotay saaka.
Laakiin haddii Muuse fasax iyo Mustafa fasaxda waxay ku kala duwan yihiin, Muuse wuxuu fasaxa ma haysanin dee.
Haade oo
Muuse Biixi ciidanuu fasaxo ma haysaninee Gooja Cadduuba isugu geeya waa horeba.
Gooj cad isku gooj cadna way ku jabeen.
Marka Gooja Cadda waa intii la lafay, marka wax la fasaxo oo Muuse haystay maba jirin oo hagranaye.
Haa.
Laakiin Mustafe wuu haystaa, ciidamo fara badan buu haystaa.
Mustafa ciidan wuu haystaa, Etoobiya wala dagaali karaa hadduu ugu talagalo, laakiin qorshe xumaa jirta meesha, qorshe xumo ayaa ka muuqata.
Haye. Waa gartay. Haye.
Aduu ciidankii saaka la fasaxay Liyu Boolis bay ahaayeen, kabaha ayayna la dulmareen meel fog oo laga soo 2 3 maalin ka hor laga soo baxay oo deegaanadii ugu dambeeyey agteeda ah.
Haye.
Nin laan maqlaya hadda, nin meesha jooga oo goobta furinta ku sugan ee wuxuu noo sheegay inay dul tuban yihiin. Wuxuu yidhi dal magaalada maxay ahayd, meeshii Garbaciisa xagga ah, meel aan Garbaciisa aanu jirin 4 kilomitr, halkaasaan kusii dhownahay buu yidhi, ciidamadan daba soconaa buu yidhi.
Allahu akbar. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi nimanka Canfarta maba horinayaan saaka. Markay maqleen buu yidhi Liyu Boolis iyo shanqadhoodii ay maqleen, shanqadha Liyu Boolis markay maqleen, nin walba meesha hortiisa ku baxsaday buu yidhi, ku gaadhi la baxsada, ku jaantayna maarata naf orod bay kugu aamintaa ah yaa ka dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi afarta fadhiisin ee Liyu Boolisku saaka ay galeen waxaan kasoo kaxaynay buu 25 maxaabiis maleeshiyada dowladdeeganka Soomaalida oo maalmihi gudus meelaha ayagoo firxad ay ku qabteen. Haddana waxaa lagu leeyahay ciidamada Canfarta maleeshiyada ay qabteen, maleeshiyada dagaal ku qabteen maaha. Markuu dagaalku dhaco ciidamadu yaraha jaha wareerayaan, waxaaba laga yaabaa dagaalku xataa si kadisa inuu bilowdo oo aad garan weyda jaha wax kaaga soo dhacayo. Maleeshiyada taad ka dagaalo saa sameyn sii lahayn. Waxaa la saxan Canfarta waxooda maleeshiyada ku filan. Deeganka Soomaalida waad ogeyd baryahan dhan way dhayalsanayaan dagaalka, mayna buunbuuninin, mayna ka hadlaynin, wax weyna big deal mayna u arkeynin. Laakiin haddaad moodaa inuu kuleylku gaadhay maleeshiyada ku filan baa lalahaa Canfarta. Maleeshiyada markay deegaanka ma yaqaanaan, markay bahashu ay bilaabato xagga Canfarta firxanba isagoo samaar kusii dhow maa sii ordayay,
Xaggii u farxanba. Ey, ey.
isagoo samaaro baxsad ah umaa dhab masinay.
Waa ciyaal yar yaray ahaayeen.
Waa ciyaal yar yar. Waxaa xaggeed ku socota ayaa tahay, ma Ciisa tahay, ma Soomaaliya tahay baa ka dhici markaas.
Haye.
Xaggee ku socota nin Ciise waxay mudayaan Canfarta soo dhiibi.
Haye.
Markii lala hadla luqadii wixii uu garan waayo gobolkaas laga hadli jiray.
Haye.
Soomaali buu noqon, Soomaaliga caadiga laga keenay buu noqon. Marka dhalinyarada halkaa lagu qaban waxay u badnaayeen kuwa laga keenay Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer iyo dhankaasaa laga wada keenay. Waa dhalinyar yar yar oo mar dhow uu Cagjar aad u qoray oo xaggaa laga keenay bay ahaayeen. Dagaalkii waxaana aan xirfad saasa u lahayn. Adu si kasta saaka Soomaalida guulo waaweyn ayay gaadheen. Ciidanka Liyu Boolis deegaanka Soomaaliduna jabkii abid ugu cuslaa ayay gaadhsiiyeen. Jabkii ugu cuslaa ayay saaka ay gaadhsiiyeen ciidamada Canfarta.
Ayay gaarsiiyeen. Waa gartay. Shidow, waad mahadsan tahay. Bal qodobadaasi iyo weliba faahfaahinta. Muhiimadda horta waxaa weeye jabka xooggan ee soo gaadhay danaakirada oo aan la qiyaasi karin, oo hadda Garbaciise iyo deegaanadii looba sii dhow yahay. Marka waa arrin bogaadin mudan oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida aan ugu bogaadinayno in ay danaakirada deegaanadaasi ku soo duushay wax laga qabto. Qodobo kaleoo xiiso badan baa inoo soo socda hadduu Rabbi idmo, waan iska soo kokoobaynaa muhiimadda rabna inaan ka hadallo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan bal ninkan lagu magacaabo Doctor Shide aan dib ugu noqdo. Doctor Shidow, Itoobiya waxaa la leeyahay waxba isu geegeysay, xisaabba isu geysay.
Haye. Saaba isku dhufsatay.
Haa, xilligii ma garanaysaa Talyaanigu uu maxaan ku dhaha deegaanada Tigreega lagula dagaalamayay, xisaab ka soo wareegtay bay isu geegeysatay.
Haye. Waan gartay.
Waa sida dad fara badan oo aqoon-yahana noo soo qortay.
Haye.
84 guura horta ka soo wareegatay.
84 guuro.
Ha, 84 sana ka soo wareegatay calshaan.
Haye. Waa 1990 1940-kii.
Afartankii meelahaasay ahayd.
Haye. Haye.
Marka maadaama oo ay ka soo wareegatay, haddii bay kuusuma ogol yahay 80 sano, waxay ku beegan tahay qorshahooda iyo faalkooda iyo markii wixii ay isku hagaajiyeen bisha sideedaad, bisha sideedaad inay duulaan Itoobiyaanku.
Faalkaa u qabtay.
Wixii baa u qabtay, haa, iyo sanad guuradoodii wixii bay isu geysteen.
Haye. Haye.
Marka waxaa la leeyahay bisha sideedaad baa horta loo dhigayaa ciidamadii la gelbin lahaa ee mariiniska badda ee Itoobiya, iyagoo maraakiibtoodii waxoodii wata yaa halkaa la geynaya.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Ree Awdal iyo gobolkaasi Salal oo labada beelood ee sharafta leh Soomaalida ay ku nool yihiinna, kolley waxaan filayaa qacda ugu horeysa inay ka gelin doonto. Kolley wal meesha waa lasugu imaan doonaa oo Soomaalidu idilba meesha imaan doonta, laakiin qaniimada ugu horeysa inay qacda ka gelin doonaan ree Awdal iyo weliba waa labadaa beelood haddee, iyo beelo kalena waa laga yaabaa inay meesha ku jiraan, laakiin waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay qacda ka gelin bay ila tahay, inay qacda ka gelin iyo ila tahay.
Meesha waa lasugu tegi doonaa. Meesha waan tegi doonaa. Haye. Ree Awdal. Allah maxaa qani baa taala meesha. Haye. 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 Yee tahay.
Waaga dambena dee waa lagu soo gaari ba haddee Soomaali odil baa meesha tegi.
Haye. Ha.
Waxa weeye hadda ka hor baa nin waxaa jiray dunidan horta waa laga faalloodaa, maogtahay dunida siduu wax u dhacayaan waa laga faalloodaa.
Haye.
Waxaa jiray nin kitaab qoray hadda ka hor, oo kitaabka nin aad u faafay maaha, waa nin dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wey.
Haye.
Kitaabkeena kitaab aad loo daabacay ma aha.
Haye.
Wuxuu yidhi xilligaasi waa xilligii jabhadda ONLF ay dagaalamaysay, xilligii ONLF dagaalamaysay weeyaan.
Waan gartay. Waaye. Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkan ONLFta ay ku jirto 30 sano ay Itoobiyaanka la dagaalamayaan.
Haye.
Soomaalidii Maraas Kambooni ilaa Raas Casayra Etoobiyay wax yaroo shacaba mooyaane maamuladoodii shacab mooyaane, laakiin maamulkii waxay la safteen Itoobiyaankii bay la safteen.
Haye. Waan gartay.
Ma Puntlandba, ma Somalilandba, ma Jabuutiba, ma bahalkiiba, ma Soomaaliya oo idin wax alaal wixii maamul ahaa waxay la safteen Itoobiyaankii.
Soomaali o dhan xaggaas la socotay. Haye.
Nimankii markii waa tii la soo dhidhiibahay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dagaalka nimankan ay wadaan ma guulaysan doono bu mahee ma guulaysan doono.
Haye. Ma guuleysan doono. Haye.
Itoobiya dagaalkaa maalinkii ay isdhahdo wallaahi qoladii waad ka takhallustay, way socon doontaa buuri.
Haye.
Soomaali weyntii kale iyo bahashii iyo toos u geli buuri, halkaasi geli buuri.
Ha. Haye. Waan gartay.
Markay gasho waxaa weeye way qabsan buuri.
Haye.
Waqooyiga, weliba waqooyiga Soomaaliya way qabsan buuri, dhashay dhigan buuri, qadhaa laga gelin buuri.
Waan gartay. Haye. Haye.
Kadib wuxuu yidhi darbadaa ku dhacda, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka darbadaa ku dhacda midii ay haysteene hore waa dowlad deegaanka ma garan yaa iyaduna ka kacay baa ka dhici doonta.
Ha.
Soomaalida mar unbaa moogtahay go'a cad loo tuuraaye ka kacay unbaa noqon buuri.
Haye. Waan gartay.
Nimankii soo jabay ee ama waqooyiga ha noqoto ama koonfur ha noqoto soo jabay markay soo maraan lagu dayn maayo, wixii waa isla Soomaaliya ma garan, ilaa ya unbaa la sii waday buuri bahashu waa lagu saafuufi.
Ha. Waa lagu soo afuufo. Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku ogaada buuri Soomaaliya mar bay qabsan buuri, weliba waqooyiga way qabsan buuri, laakiin kulladi maayaan.
Way qabsan laakiin kuma ladayaan.
Nin aqoon-yahana shalay wuxuu noo soo qoray way geli buuri bisha sideedaad bay soo geli buuri Itoobiyaanku.
Way geli. Haye.
Waxa weeye istiraatiijiyadii Abi u dhigay iyo faalkii iyo qorjajaafkii iyo wixiiba isku hagaajin buuri iyo Muuse wixii markii la isku hagaajiyo sanad kadib aabbahu kabtayda maartay, aabbow kabtayda maartay ayaa ka dhici buuri.
Haye. Ha. Ayaa ka dhici. Waan gartay.
Abu kabteeda maara yaa ka dhacay buuri.
Yaa ka dhacaysa. Haye.
Soomaalidu way ka lihiin badan yihiin. Midda kale, Soomaalidu markayna dowlad lahayn yayba ka dagaal badan yihiin sideedaba, markaasayba ka birlabsan yihiin, waaba la yaqaanaaba.
Waa nin walba asaga iskiisu keenaya.
Isaga iska isu keeni.
Qalimada Itoobiyaanku wax ka raadsan.
Nin walbaba waxaa weeye nimankan aan dagaal aqoonin ee maxaan ku dhahay iska fooromaysiga ah yaa dhegta dhiigga loo wada daray.
Waan gartay.
Halkaas baa cayrsigooda laga maxaan laga soo cayrsado yaa waxaa lagu geyn, maxaan ku dhahay, Herar iyo Hawaas iyo maya, Harar waa dhul Soomaaliyeed baa ahayd, ilaa Hawaas baa la geyn.
Herar baa lagu geyn. Oo la dhaafin Herar.
Waa la dhaafin doonaa.
Haye.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa bisha sideedaad iyo ciidamada Isu diyaariyaha.
Inay isdiyaariyaan. Nin walba.
Bisha sideedaad waxaa salaan idinku imanayaan leenahay.
Hay, Ethiopia soo booqanaysa.
Ethiopia soo boqonaysa.
Waa qorshe, waa geedka go'an.
Waa geedka go'an. Bisha sideedaad waqooyiga dalka Soomaaliya.
Nin walba iska xaadiriyo.
Maya, waxaa weeye amxaar fara badanoo meesha ku xaarahaya.
Ee loo tegi.
Waad ku arkaysaan.
Laakiin Fargodow, dad baa waxay leeyihiin Ethiopia qorshaha qaatay waqooyiga keliya maaha. Dagaalku waqooyiga keliya kuma wajahna. Ethiopia waxay rabtaa baa la yidhi inay koonfurta iyo waqooyiga isku si u gasho. Markay isku si u galayso waxaa waaye haddii maadaama ciidamada Ethiopia wax lala dagaalamayyihiin inay ciidamada Ethiopia koonfurta ee dowlad goboleedyada dhan ay isku ballaadhiyaan, amnigana ay gacanta ku dhigaan dowlad goboleedyada. Tan ku soo Mudug oo kaleete inay dhahaan anaga ammaankiina ilaalinayna, madaxweynaha intuu tagaan dhahaan ammaanka waa in anaga naloo daayo, oy la socdaan dhaqdhaqaaqyada inay jihaadiyiin ama niman dalka inay difaacaan oo u socda meesha la helo. Haddii lahayd inay ciidamada Ethiopia qabtaan ay dhalinyarada halkaas oo koonfurta dhan ay xakameeyaan amni ee dhaqdhaqaaqeeda ay isku dayayaan baa la yidhi. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay wax difaacdo, dagaalku yuuna soo dhaafin baa leeyahay koonfurta, waqooyiguna waa nabad.
Horta
Qorshahaasay qaataan leeyahay.
Horta war baan kuu sheegaya. Annagu kama hadlayno dowlad Soomaaliyeed, kama hadlayno.
Hay.
Dowladda Soomaaliyeed.
Ma waa iyaga Itoobiyaanku say aaminsan yihiin.
May, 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 may.
Xasan baa qaylo Mm.
Itoobiyaanku xisaab khaldan bay isku dhufsadeen.
Hay.
Laba qolo labaduba waxa weeyaan waa kharib.
Waan gartay.
Laba qoloba waa kharib.
Waa kharib. Hay.
Dhanqaryo unbay ku hayaan.
Waan gartay.
Shacabka Soomaaliya dhanqaryo unbay ku hayaan.
Hay.
Mid waxa weeyaan waa nimankan ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya.
Waan gartay.
Sideedaba maxaa lagu soo gabanayaa?
Hay.
Maxaa lagu soo gabanaya meesha loo imanaya? Waxay Itoobiya ugu soo gabanaysaa waa beenaley, iyadaa wax ka abuurtae. Nimankan ka dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya ee munaafiqiinta ah baan la dagaalamaynaa.
Yaa la dagaalaya. Waan gartay.
Kuwaas horta waxa weeye waa iska munaafiqiine. Waxa weeye waxa meesha ku abuuray ee ku sameeyey waa reer galbeed iyo Itoobiya wey.
Waan gartay.
Ee loogu talagalay Soomaaliya in lagu xalaalsado.
Soomaaliya lagu dhibaateeyo.
In lagu dhibaateeyo.
Hay.
Waa khawaarij weeye kuwaas.
Hay.
Wax macno ay leeyihiin Ma jirto.
Ma jiro. Waan gartay.
Khawaarij sideedaba waa kuwa nabiga ka digay wey.
Ha.
Kooxda labaad ee ayadana aan leenahay ma garanaysaay waxba ma difaaca hayaana waxaa weeye waa Dam Jadiid.
Ha. Dam Jadiid.
Waa Damul Jadiid iyo dowladda.
Damul Jadiid magaceeda title-keeda waa taas sooma?
Waxba ma difaacahayaan.
Hay.
Dadkaan ka hadlayna waxaa weeye waa Waa shacabka Soomaaliyeed wey.
Ummad Soomaaliyeed. Dadka aan leenahay wax iska difaaca.
Dam Jadiid iyo kooxahan ka dhurdurdurday koonfurta Soomaaliya kharibki na dhegeysa haddee.
Midna faa'iido ma soo Hay.
Na dhegeyso, hana hor ordine.
Hay.
Kooxahan ka dhurdurdurday koonfurta Soomaaliya, Dam Jadiidkan dowladda haysta, ninka lagu magacaabo Muuse iyo kooxdiisu, waxaas waxa weeyaan waa daad xor wey.
Hay. Hay. Dad xor waay.
Daad xor wey.
Waan gartay.
Waxaan ka hadlayno ma aha kuwaas.
Hay.
Waxaan ka hadlayno ma aha.
Hay.
Waa shacabka Soomaaliyeed ee birlabka ah, ee ma garanaysa gumaysi diidka ah, ee waxa weeyaan ee gardarra diidka ah, ee dhulkooda sharafta leh iyo cirdigooda iyo nasabkooda iyo soomaalinimadooda lagu soo duuray wey.
Hay.
Dadkaasina waxay degan yihiin min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer bay degan yihiin.
Waan gartay.
Haba ugu badnaadeen waqooyiga Soomaaliya oo dadka dagaalami doona waa iyaga.
Hay. Hay.
Dadka dagaalami doona waa reer waqooyiga.
Waqooyiga. Hay.
Soo wax gartee maaha?
Waan gartay.
Ee jabhadaha ay samaysan doona Itoobiya iska celin doona.
Hay.
Dadkaa wey dadkaan ka hadlayno.
Hay.
Ee Muuse iyo maamul iyo Saciid Deni iyo hebelkaa Xasan iyo Damul Jadiid iyo hebelkaa koonfurta Soomaaliya nimanka kharibay ee maxaan ku dhahaa ee kharibka ee maxaan ku dhahaa 20-ka 17-ka sano waddanka kharibay iyo waxaas waa iska daad xoor wey, waa iska qashin wey, waxa loogu soo wada gabanayo idil waa iyaga.
Waxaa kama Hay. Waan.
Qolana iyaga u shaqaynayana waa jawaasiis oo waa sida Muuse Bixiye maamuladan wey.
Ha.
Kuwana waxa weeyaan iyagaaba loogu soo gabadayba. Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Oo diin ma wadaane, waa khawaarij wey.
Hay.
Waa kuwa nabigu sheegay wey. Labadaa qolo midna kama hadlaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, una sheegaynaa in bisha sideedaad ay ma garanaysaa diyaar yihiin Etoobiya.
Ethiopia.
Etoobiya salaam bay idinku imanaysaa.
Waan soo boqonaysaa.
Soo boqonaysaa.
Hal isdiyaariyo.
Ha.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waa taas weeye. Etoobiya marka hore wax meeshay gelaysana Waa Waa Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaas weeye.
Silac Lughay. Hay.
Laakiin waxaan u sheegaynaa inay ku jabi doonaan.
Wajaba biidni kariim.
Inay ku jabi doonaan ayaan u sheegaynaa.
Hay.
Bad waa inaan helno, waa qasab, waa naruuri, waa necessary.
Waxay naga soo
Ninka lagu magacaabay Abiye, bal ha kaa saartaan leenahay horta Abiye.
Waan gartay.
Ha kaa saarto Ayaan leenahay.
Ayaa leenahay. Hay.
Intaasi waa duulaanka iyo Etoobiya iyo bisha sideedaad ay tegi doonto Lughaye iyo Zaylac wey.
Ethiopia. Hay.
Waxaanu ku qaada dhigi doonaa ciidamadan halka malyan ah Etoobiya ee shalay la dahfuray.
Ethiopia.
Ciidamadaas waxay isugu jiraan Walayto, Dhabuub, Shucubta Koonfureed, haddii Eebbe kuusama ogol yahay Oromo, ee nimankii la oran jiray Gambeela, Benishaanguul, Uraaga, Canfarti.
Oromo. Canfarta.
Adugu waxay ka koobay, haba yaraadeen hadday doonaane, 81-ga qowmiyadooda Etoobiya ku nool. Waa qabaa'il hadda balagow. 81-daas qabaa'il yaa laga soo ururiyey. Waa 1 million wey, 1 million.
1 million.
1 million wey.
Walla waxbaa soo sargalay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Abiye marka wuxuu ugu talagalay qorshihiisa. Horta Abiye waa nin rageed.
Hay.
Waa hee?
Waan rageed.
Waa nin rageed.
Waan gartay.
Muxuu nin rageed ku yahay? Abiye markii hore uu kabaha la dulmarahayay nimankii midgaha ahaa ee Tigreega ah, waan taageersanaa, awal hore baan kuu sheegay.
Tigray. Hay.
Laakiin waxaan la coloobay markuu Soomaali xaggeed usoo jeedsay.
Soomaali xaggeed soo jeestay. Waan gartay.
Markaas baan yaan anigu furka ku tuuray.
Waan gartay.
Markaasaan furka ku tuuray.
Hay.
Abiye waa wiil yaroo horta 47 jir ah.
Hay.
Waa wiil yaroo hee?
14.
47 jir ah.
Waan gartay.
Markii laga yimaado Abiye, markii laga yimaado wax la yidhaahdo hanka iyo gardarrada uu Soomaalida iyo dhulkooda ku qabsana, marka laga yimaado, waa nin vision leh.
Waan gartay.
Waa nin leh, ma garanaysaa, dhul inuu qabsado. Waa nin Etoobiya iyo Oromiya u raadinhaya, makhraj buu u raadinaya.
Hay.
Tusaale ahaan reer Tolkaa, reer Qansax ood adigu ka dhalatay, haddaad makhraj u raadinayso oo nolol u raadinayso ood dhul u raadinayso ood biyo u raadinayso ood wixii u raadinayso, haddii waxa ku shidaya walaala waa xiniyo.
Xiniyaa ku shiday.
Waxa ku shidaya shidow waa xiniyo wey.
Waan gartay.
Waxa Soomaali maanta lagala yahay, ya Soomaali waxa lagala yahay waa nin hanle wey.
Waan gartay.
Nin hanle oo waxna iska celiya, at least yuusan wadamo kale yuusan, ma garanaysaa, yuusan booqaninba, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa nin dhisanaya oo wax isu keenaya oo ciidan dhisanaya oo leh Soomaali, Soomaali baan dhisayna.
Wey.
Xataa Soomaali weyntii kale ee Ogaadhen iyo maxaan ku dhahay waxyaabihii kale Faransiiska uu gumaysan jiray, tii ma garanaysaa, waxaas uusan ka hadlin, Kenya iyo duusan ka hadlin. Hadduu seven lamber sevenkii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu Uu ka tegay ee ku horkaadin jiray intaa lama haweysan jirin, ma garan.
Ka tegay.
Soomaalida kalena way haddii mar Dugsi bay ka dhigan jirta haddii Soomaalidaas ay nool yihiin.
Dugsi bay ka dhigan jirtay. Qulubda raji qabeen.
Haddii raji qabeen ma ahayn, waad ku hoos noolaan.
Hay.
Waad hee?
Kuhoos noolaan.
Waad ku hoos noolaan oo waxa weye wax badan baaba ku hirgeli. Marka tii weyneeda lambar sevenka ahaa, nin intuu hanta macna ka keena Yaa lalaaya.
Yaa lalaya. Waan gartay.
Wax kalena maaha.
Hay.
Waxaa la yidhi abeesana dhulu eki bay kugu dishaa.
Dhul eki.
Dhulu eki.
Hay.
Soomaalida hore ku mahmaahi jirtay.
Waan gartay.
Abeeso waxay kugu dishaa Dhulu eki.
Dhul eki. Hay.
Wadaadna wuxuu kugu dilaa baa la yidhi dad u eki.
Dad u eki.
Dad u eki.
Waan gartay.
Arrintaa miyaad fahantay?
No, abeesada fahmay.
Haye.
Oo dee abeesadu horta oo ciidday u egtahay.
Haye.
Ciiddaa hadday dhex xulato u dhex seexato, ma garanaysid.
Haye.
Inaad shanqadheeda markaad ku istaagto bay qayliyo.
Fuuf dhihi.
Fuuf bay dhehaysaa. Dee wadaadna dad u eki. Wadaadku dad waa u egyahay. Waa nin bini aadmi u eg.
Laakiin suu ku dil baan garan waayay.
Laakiin siduu kuu dilaan fahmi waaya.
Aan kuu sharax marka.
Hay.
Waagii hore Soomaalidu wadaaday lahaayeen.
Hay. Waan gartay.
Wadaadadan cusub ee modernka ana Ma jirin.
Ma jirin. Waan gartay.
Kuwan cusub ee, ma garanaysaa, Ee modernka ee xabasowdadii inta badan isku daba wada mayna jirin.
Xabadana ku bixisay. Hay.
Iyo timirta.
Waan gartay. Hay.
Marka wadaadadaasi ziyaar wax la dhahay qaadan jireen.
Siyaaro.
Ziyaar wax la dhahay qaadan jireen.
Hay.
Marka waxa weeyaan ninka wadaadka hadda waa nin wadaad ahoo dad ahoo ina hebel hebel ah.
Hay.
Marka waxa weeye ziyaaradaas haddaad siin weydo, subaxaas ma waxbuu soo akhriyay, ma wuxuu murjinkii markuu ariga Markuu ariga ku horturqo, haddaad siin weydo neef ari ama neef geela wax haddaad siin weydo, waxa weeye ciyaalkaaga iyo adigaba waa lagu geli.
U kala kicin. Xun baa ina geli.
Waxbaa idin geli oo waxa weeye subax xunbuu idinka tegey.
Hay.
Marka Soomaalidii hore ayaa waxay ayaa waxay ku mahmaahi jireen wadaadna wuxuu kugu dilaa dad u eki, abeesana
Maxaa aaminsanay? Hay. Hay.
Ciid weki.
Ciidu ekibay kugu dushaa, dhul ekibay kugu dushaa.
Hay.
Hadda maxaan uga gol leeyahay?
Hay.
Wadaadadii oo xoob siibtay
Hay. Siyaasaddii gala.
oo yidhi wadaadaan nahay oo kuwii dee 30-kan sano jiray baan ka hadlaynaa.
Hay. Hay.
Ee qoladan maxaan ku dhahay kooxaan ka dhurdurday koonfurta Soomaaliya dhalay baa horta dalka Soomaaliya si isu dhalahayeen bay qabsadeen.
Hay. Xididada dhigteen.
Xeedada dhigteen.
Xididada dhulku waasteen.
Nimankan marka hadda haysta waa wadaadda wey.
Hay.
Waa wadaaddo u eki wey.
Kuna Xasan uu hoggaan ku hayo.
Haa, waa Dam Jadiidi.
Hay.
Waa wadaad u eki weye. Kuwa dowlad deegaanka haysto ayaguna Tadaamun la dhaho. Labaduba waa wadaad u eki wey.
Waan gartay.
Wadaadana ma ah.
Hay.
Marka dhibka xagay kula soo noqdeen?
Dadkii.
Waxay kula soo noqdeen dadkii bay kula soo noqdeen.
Waan gartay.
Wadaad u eki bay dadkii ku dileen. Wadaadaan nahay, annagaan musuq iska ilaalinayna, annagaa dowlad dhisayna, annagaa kan samayna, say u lahaayeen.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed god bay ku rideen. God Allah ku rida iyaga.
Waan gartay.
God bay ku rideen.
God bay ku rideen.
God bay ku rideen.
Hay.
Qolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwan maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya jooga maxay ku kala duwan yihiin?
Hay.
Hal xaalay ku kala duwan yihiin.
Hay. Hoggaanka.
Hogaanka bas ku kala duwan yihiin.
Mustafa ilan ma aha soo koox moogti.
Mustafa awal hore waxaan ku nidhi shiicana ma aha, sunni qumanna ma aha,
Hay. Hay. Tadaamuna ma aha.
Baabasuufina ma aha, Tadaamun ma aha, Itixaad ma aha,
Hay. Hay. Hay.
Islaax ma aha.
Waa kulba dhankii loo jeeday raace.
Isagu waxa weeyaan waa nin uun islaama, waa ehlu tawxiid uun Mustafa.
Qol u yahay male.
Waa ehlu tawxiid Itoobiyana wey.
Jaamacadaha Itoobiya ka qalin jebiyey.
Jaamacadaha Itoobiya ka qalin jabiyey.
Maalinku dhashan aabihi wuxuu arkay salaada tukada hayo.
Salaada tukada buu arkay, marka taas weeye.
Hay.
Laakiin marka Mustafa waa nin caqli badan wey.
Hay.
Waa nin caqli badan, waa siyaasi.
Hay.
Xoogow geesinimo ana way ku jirtaa oo intaas waxaa la dhihi karaa qoladan Villa wuu kaga fiican yahay.
Way ku jirtaa. Waan gartay.
Laakiin Mustafa waxa ka hooseeyo idil Yaa dhiqisan, waa Tadaamun meermeeraysan wey.
Yaa dhiiqaysan. Waan gartay.
Waa kuwii Villa Soomaaliya haystay wey, iyagu waa isku mid wey.
Waxba kuma kala duwan.
Waxba kuma kala duwan.
Hay.
Tadaamunkaas waxaan ka soo wadnaa horta barnaamijyaan ka soo wadnaa.
Hay.
Kuwa nimanka dowlad deegaanka qabsaday.
Hay.
Barnaamijyo waxaan ka soo wadnaa, xataa waxaana loo soo diray xidhiidhka ay la lahaayeen nimankii TPLF. Jawaasiis bay horta wada ahaayeen.
Ma dhammaantood ba?
Dhammaan kuwa ugu waaweyn wadaadada ah wada jawaasiis bay ahaayeen.
Waan gartay.
Jawaasiis waxay ahaayeen TPLF u shaqeeyay wada ahaayeen.
Hay.
Markii dowlad deegaanka Soomaalida nag dadka laga dhighay, iyagu hal midakood ahoo la xidhay ma jirto.
Hay.
Itixaadka waa la xidhaya mogta.
Waan gartay. Hay.
Nimanka itixaadka ah waa kuwii lala dagaalamayay.
Hay.
Laakiin iyagu waxay lahaayeen xidhiidh bay lahaayeen.
Xidhi wanaagsan baa la lahayaa.
Xilligii Malas buu iyo xidhiidhkan samaysteen.
Hay.
Wixii ka dambeeyena jawaasiis bayba noqdeenba.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyena Jawaasiis bay noqdeen.
Jawaasiis bay noqdeen. Hay.
Kan hadda xataa hadlahayay Cabdiqaadir Zeere lagu leeyahay maalin dhowta yidhi wax alaal wixii waddanka soo maray fidnay ahaayeen.
Ha.
Ee jihaadba ma ahayn, waxa iska celinayay ma ahayn. Laftigiisu waa dadka qurunku ka mid ahaa.
Mayda waddo uu qudhiisu wax u maro lahay boos
May, waaba waa sargaal waxa weeyaan TPLF wey.
Hay.
Sargaal TPLF ah weeyaan.
Hay. Waan gartay.
Waxa weeyaan marka
Aan ku socona dhankii boqolkii halkii milyan askar.
Waan ku soconaynaa.
Ha.
Marka Soomaalida waxaa duleeyey waa dadkaas wadaad u ekaha ah ee maanta hoggaanka dalka meel kastoy Soomaali joogtaba.
Ha.
Aleelahay waxaan u malaynayaa Muuse Bixi iyo qoladiisa ayaa ka badbaaday baan u malaynaya.
Kama badbaadin Muuse, kooxduu sameeyey iyo dadku aasaasay nimankaa ka dhigay ayaa waqooyi meel laga mari lahay webisigu waa dhaxal sugayaal.
Maya,
Muuse keligii baa ka muuqda madaxa bas.
Maya. Maya, kuwan yacnihi Tadaamun iyo waxay wadaadda ah Way dhigteenoo Burcay ku badan yihiin.
Waqooyigay salka dhigteen. Hargeysa ka daran.
Maya, Hargeysana way ku laakiin xagga systemkan ka hadlaynaa.
Systemka waxaa kama jiro Hargeysa, toos bay waqooyi toos bay loo wareegeen.
Haye.
Siyaasadda dhan ayagaa curiyey.
Haye.
Xal nin waxaan arkay Facebook wax ku qoray oo Hargeysa jooga. Waa nin dhan oo masaajid iyo meel haysto dad wax u sheegaya. Wuxuu leeyahay maxay gaaladu u nacday ee ururada islaamka Soomaalida yuu leeyahay, kuwoodana ay u barbaariyaan buu leeyahay.
Haye. Haye.
Marka kuweena wuxuu leeyahay waa inaan difaacano ururadana islaamka.
Waa beenaale, waa beenaale.
Fahantay?
Waa beenaale, waa Tadaamun iyo Dam Jadiid iyo Islaax iyo Salafiye iyo Ictisaam.
Qolyaha halkaas
Waxaasoo idil waxa weeye waa waxa jawaasiista ee Soomaali kharibayba.
Me qolyaha halkaasaan ka gudbaynaa.
Ha.
Waxaan ku soconaynaa halkii milyan askarteed.
Haye.
Qorshaha Etoobiya.
Haye.
Horta faragodow, Etoobiya qorshe weyn bay diyaarisay oo hadda laga soo shaqeynaya muddo dheerba intii dagaalka TPLF laga soo laabtay. Abi weji kale uu dalka u jahayey oo ah dhanka bad qabsashada. Tirada Etoobiya loo qorsheeyey inay guulwadayaasha ay noqdaan yaa la diyaariyey. Dalka Etoobiya horta ciidamo badan baa laga qorayaa.
Deegaanka Soomaalida waan ogeyn hadda maalin dhaweyt in 30,000 ka badan la xareeyey oo laba xero lagu kala xareeyey, Garab Casi iyo Doolow lagu kala xareeyey, oo saraakiisha Itoobiyaanku ay tababarayaan. Haddana waad aragtay muuqaalka la baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya laga baahiyey, 1 malyan oo ciidan ah oo qoomiyadaha Itoobiya kale laga soo ururiyey in ayadana la xareeyey. Etoobiya saan hore u sheegnayna dee Etoobiya way socotaa, bad bay u socotaa. Etoobiya dagaal waxay geli doontaa bakhtiyaa nasiib ah. Dagaalku waa bakhtiyaa nasiib, ama waa guul ama waa lagu kala tegi. Hadda waa labadaa midoon. Abiy asagaa furinta fadhiisanaya, meel wuxuu samaysanayaa ka caagan dagaalka oo aan Addis Ababana ahayn yuu fadhiisan doonaa, waxna maleeshiyada laga hago. Dagaalku wuxuu ka bilaaban doonaa saddex jiho: waa Eritrea xuduudkeeda, waa dhankan kale ee waqooyiga Soomaaliya, waa koonfurta. Iga qor intaasba si cayiman ayuu dagaalku uga bilaabanaya. Diyaar garowga Etoobiya, hubka Etoobiya habeenkaas hub baa la dejiyaa hor la cusub, hawshana way adag tahay. Marka Eritrea way diyaarisee, sida ay Soomaaliya isu diyaarsanayaan sugaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.